Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa, maalinta Khamiista saacaddu marka ay tahay 6:25. Mar labaad waxaan ugu celinaa ciddii uu dhaafo ama aan ka bogan maalinimada Sabtida 3:30 galabnimo. Toddobaadkana dhegaystayaal, waxaa barnaamijkeenna aan ku soo qaadan doonaa hay-adda cilmi baadhista beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa igu martiya mas-uuliyiinta sare ee hay-adda cilmi baadhista beeraha, annagoo halkaasi ku tagnay socdaal si aan xoogaal ugu noqonno tijaabooyinka ay sameeyeen iyo dalagyada halka ay ka beereen iyo guud ahaanba muhiimadda ay cilmi baadhistu u leedahay dalka. Arrintaasi ayaannu barnaamijkeennan aynu wax kaga ogaan doonaan, ku falanqayn doonaa. Waxaa ila jooga oo barnaamijka igala qayb qaadanaya agaasimaha fulinta ee hay-adda cilmi baadhista beeraha, Doctor Maxamed Warsame Faarax. Waxaa kale oo ku weheliya aqoon-yahan Maxamed Xasan Maxamuud Kastam oo ah aqoon-yahan beereed oo khibrad dheer u leh dhinaca cilmi baadhista iyo beeraha, iyo Cabdiraxmaan Raahin Cabdilaahi oo Aleer loo yaqaano oo isna ah khabiir beereed, gaar ahaan dhinaca waxyaabaha geedmidhoodka iyo dalagyada kala duwan beeridooda, daryeelkooda iyo daaweyntooda intaba. Aan ku horraysiiyo agaasimaha fulinta ee hay-adda cilmi baadhista beeraha, Doctor Maxamed Warsame Faarax. Waxaanan weydiiyey bal inuu wax inooga sheego doorka ay cilmi baadhistu leedahay iyo sida loogu baahan yahay in loo horumariyo si loogu ogaado dalagyo fara badan oo dalkeenna ka bixi kara, dadka iyo beeralayduna ay ka faa'idaysan karaan. Maxamed Warsame Faarax oo ah aqoon-yahan beereed oo arrintaa inoo falanqaynaya ayaa waxa uu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aal muhiima ayaad weydiisay, Daawud, oo maaragtay muddo dheer ka shaqaynayay runtii beeraha iyo warbaahinta la xidhiidha. Waxaan doonayaa inaan xuso marka arrinta alle aan ka jawaabayo dhowr qodob inaan isku xidhiidhiyo ayaan doonayaa. Waa marka ugu horreysa ee horta cilmi baadhis waxay noo geynayaa muxuu yahay? Waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa marka ugu horreysa sidee lagu helaa koboc dhaqaale iyo isku filaansho cunto. Labadaasina way isku xidhan yihiin. Waxaynu la soconaa inay dad aad u badan oo ilaa iyo 400,000 oo qof lagu qiyaastii noqonaya inay si toosa ugu tiirsan yihiin wax soo saarka isku dhex isku jira ee xoolaha iyo beeraha ee ku tiirsan roobka, roob xilliyeedka. Arrintaa waxaa muddo dheer markii aan la daraasadeynayay la arkay in ay jiraan hoosu dhac amase hooseyn xagga wax soo saarka amadka ka soo go'a beeraha iyo wax soo saarka guud ahaan, taasina ay ugu wacan tahay arrimo dhowra ay nagaga xidhan tahay. Arrimaha la doonaya in si fiican loo fahmo waxa weeyaan horta marka ugu horreysa inay dadku ogaadaan khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenu leeyahay ee loo adeegsan karo xagga wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kaymaha iyo qaar badan oo kale. Waxaa ka mid ah ta ugu horreysa waa qodobka inaynu fahanno ah khayraadka aynu haysanno oo ka kooban biyaha, carrada, maxaan ku idhahdaa, cimiladan wanaagsan ee kale ee jirta, dabeetana aynu si wanaagsan u maalgashano kuwaasi oo iyo dee maaragtay wax soo saarkeennii dhaqane, ama ha noqdo noocyo dalagyo ah ama ha noqdo xoolaheena kala duwan. Waxaasoo dhan waxay hoos imanayaan khayraadka dabiiciga ah. Marka taa horta inaynu si fiican u fahanno oo daraasad lagu sameeyo waxtarkooga halka la gaadhsiin kara iyo in la maalgashadaa muhiimadda ay u leedahay dhaqaalaheena oo kobca iyo cuntada oo aynu iskaga filaano.
Maxamedow, adigoo aada u mahadsan, waxaan ku weydiin lahaa hay-adda cilmi baadhista beeruhu muddo kooban ayay magacaaban tahay oo ay jirtay. Waxaa jira laba xarumood oo xaruntii hore ee tijaabada iyo cilmi baadhista ee Aburiin iyo goobtan cusub ee ku taala degmada gobolka Gabiiley, gaar ahaan beerta Bullaale oo halkaa ka samayseen, iyo qayb kale oo cilmi baadhiseed. Waxyaabaha aad abuurteen ee aad daraasaad ku samayseen iyo cilmi baadhista ee aad tijaabiseen, ma ku dhiirigeliseen dadka beeraleyda ee degaanka si ay iyaguna ugu baraarugaan dalagyada aad cilmi baadhista ku samayseen kuwaasi iyo waxtarkooda iyo siday dadku uga faa'idaysan lahaayeen ee ay ugu baraarugi lahaayeen? Waayo dadkeenu dalagyo kooban ubay beeran jireen beeralaydeennu, dalagyadana dhinaca dhaqaalahooda ayay wax weyn ka tari doonaan. Ee arrintaasi sidee ayay ugu baraarugeen dadka ku xeeran beerta tijaabada iyo cilmi baadhista beeraha ee Gabiley?
Daawud, sidaan kuu sheegay, laba qodob baa horta isku xidhan. Waxaa isku xidhan in la helo koboc dhaqaalo degdega dadkeennu ay helaan iyo inay helaan cunto soo saar keeni kara inay xagga cuntada iskaga filaadaan. Taasi waxaynu ugu baahannahay, sidaan kuu sheegayey, saddex qodob oo ah inaynu khayraadkeenna fahanno, talabaadna ay noqoto inaynu markaynu fahanno halka ay marayaan Caqabadaha aynu ogaano hortaagan in la gaari karo isku filaanshiya kobaca dhaqaale. Ta saddexaadna waxa weeyaan in dabeete la raadiyo xalalkii caqabadahan beeraleyda iyo wax soo saarayaasha hortaagan sidii looga hor qaadi lahaa. Marka arrintaasi hay'adda cilmi baadhista beeraha Somaliland waxay 3 sano ku mashquulsanayd sidii ay arrimaha daraasad ugu samayn lahayd. Waxay ka howlgashay maaragtay noocyo kala duwan oo dalagya cunto bani aadan iyo kuwa calafka xoolaha intaba. Waxaa kaloo sameynaysay sahano kala duwan oo la xidhiidha maaragtay sidii xog aasaasiya looga heli lahaa dhinacyada kala duwan ee wax soo saarka beeraha. Marka waxa weeye beeraleyda waanu ku wacyigelinaa, waxaanu siinaa talo joogto ah, waxaanu kaloo aanu u qaban tababaro sidii la isugu xidhi lahaa cilmi baadhista iyo wax soo saarka.
Maxamed Warsame Faarax, waxaa kaloon ku weydiin lahaa caqabadaha jira ee runtii inala soo dirsa inta badan waxaa ka mid a xagga abuurka oo waxyaaba fara badani ama siidh aan fiicnayn inagaga yimaado dhinaca dibadda, kaasi oo dhibaato iyo caqabada ku ah dadka beeraleyda. Haddaba abuurka aad soo saartaan ama waxyaabaha geedmidhoodka ah ee soo saartaan, shinnida aad ka reebtaan ma samayseen meel aad ku kaydisaan si shinnidaasi loo sii badiyo oo dadka beeraleyda ay uga faa'idaystaan?
Hay'adda cilmi baadhista beeraha Somaliland waxay howlgashay sanadkii maaragtay 2021-kii si buuxda. Waxay u howlgashay 2022-kii. Muddada waxaanu gacanta ku haynay cilmi baadhis ballaadhan marka loo eego awoodda hay'adda cilmi baadhista beeruhu inta ay leeg tahay. Waxaan noo dhammaystirnayn hadda weli facilities amase dhinacyo xagga farsamada ah sida shaybaadhkii dhexe iyo gene banki iyo waxyaaba fara badan, laakiin waanu dadaalaynaa. Istoodha ayaanu leenahay, waanu kaydinaa shinnida aanu kala hadno maaragtay dalagyada la tijaabinayo, si fiican baanu daryeelnaa, waanu haynaa si aanay nooga lumin. Waxaa kale oo aanu dhowaan geli doonaa qiimeyn aanu ku samayn doono wax soo saarkiinii localka ahaa iyo dalagyadeenii kala duwanaa oonu sahan ku samayn doono, dabeetana dib usoo ururin doono, kuwaas oo markaa kala saari doono, la kala sooci doono, biyo iyagoo biyuura gooni loo kala xirxirayn doono.
Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa waxaa jira hay'ada wadaniya oo iyaguna ka shaqeeya arrimaha beeraha oo ay ka mid yihiin hay'adda wadaniga ee Havoyoco iyo hay'adda kale ee iyaduna arrimaha beeraha ka shaqeysa ee ADO ee aada la yidhaahdo. Xidhiidh wada shaqayneed ma la leedihiin hay'adahaas iyo wasaaradda horumarinta beeraha? Xidhiidh wada shaqayneed oo aad la leedihiin ma jiraan hay'adahaasi ay isku shaqada tihiin?
Itijaaha ay marayso hay'adda cilmi baadhista beeruhu waxa weeyaan in aanu cilaaqaad wanaagsan la samayno bahwadaagta horumarinta beeraha iyo cilmi baadhista ka shaqaysa oo dhan gebi ahaan, kuwaas oo noqonaya wasaaradaha dowladda, hay'adaha kale dowladda ee iyaguna ka shaqeeya xagga cuntada iyo waxyaabaha civil society-ga, iyo wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda deegaanka iyo cimilada, isbeddelka cimilada, wasaaradda miyiga, waxaa kuwaas iyo hay'adda la dagaalanka hortagga aafo NADFOR. Intaba waa bahwadaagtaas ay ka tirsan yihiin. Annagu waxaanu dhiiri gelinaynaa isku xidhnaansho positive ah oo ay dadku hay'adaha qaranku shaqada u dirtay isku dhowdhow ay wada shaqayn wanaagsan sameeyaan, qarankana ka caawiyaan sidii wax soo saarka layskaga filaan lahaa, waddankeenu xagga cuntada iskaga filaan lahaa, dhaqaalihiisuna u kobci lahaa. Waxa kale oo aan jecelahay inaan halkan ka xuso, muddo dheer baan hadda cilmi baadhista beeraha ka shaqaynayna, anigiyo Doctor Aleel iyo Doctor Maxamed. Way wada garanayaan dadka aqoonta beeraha lehi baahida loo qabo hay'ad cilmi baadhiseed oo xoog leh oo dhammaystiran. Marka runtii aad iyo aad baan ugu farxay maalintii lagu dhawaaqay ee madaxweynuhu ku dhawaaqay, xeer madaxweynuhu ku soo saaray hay'ad cilmi baadhiseed in waddanka loo sameeyey oo madax bannaan. Arrintaasi dhiirigelin wanaagsan bay u ahayd bulshadeenna beeraleyda ah iyo dadka cuntada ka ganacsada iyo dhammaan kuwa cuntada farsameeya ee warshadaha leh gebi ahaanba. Yani bahwadaagta cilmi baadhista oo dhan farxad bay u ahayd, maalin cusub oo dhalatay bay ahayd. Laakiin waxaa loo baahan yahay oo daruuri ah in sida dowladaha gobolka ee jaarkeena ah iyo kuwa caalamiga ee waaweynba inaynu maaragtay maalgelin xoog le ku samayno cilmi baadhista. Waa laga maarmaan oo la isku xidho hay'adaha waxbarashada ee sare, waxbarashada sare iyo cilmi baadhista iyo hay'adaha ka shaqeeya wax soo saarka iyo adeegyada miyiga iyo beeraha, in xoog la iskugu xidho oo itijaaha qurana loo wada dhaqaaqo oo shaqada wadaag la noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha inaga maqan waxaa ka mid ah, hadda waxaanu dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala shaybaadhkii dhexe ee Aburiin. Sidaad ogtihiin, hay'adda cilmi baadhistu waxay leedahay oo facilitiga keliya ee ay leedahay waa xarunta dhexe ee Aburiin ee cilmi baadhista iyo tababarada.
Waa la ku taala tuulada Qudhaca la yidhaha Faraweyne. Taasi waa la wada arkay, laakiin waxay u baahan tahay in la dhammaystiro waxyaabaha qabyada ka ah ee cilmi baadhisaha caalamiga standardka u ah, sida shaybaadhka, gene bankii la dhigayey ee cold chainka lahaa, abuurka la dhigayey, waxyaabahan protected agricultureka ama greenhouseyada iyo nurseryada iyo waxaasoo dhan in la maalgashado. In maxaan ku idhahdaa weelka biyaha ee maaragtay imika dhaam baa ku yaalla, dhaamkaa in lasii kordhiyo, hafeer dhaam loo laga dhigo, in biyo macaanaynta deg deg aan u samayno, loo samayna, laga caawiyo. Yani hay'addu waxay u baahan tahay in xaggii human resourcekiina laga maalgeliyo oo khubaro badan sidii ay u qaadan lahayd hay'adda cilmi baadhistu, dee maalgelin wanaagsan lagu sameeyo, budget wanaagsan loo sameeyo, infrastructureka ka dhiman iyo qalabka waxyaabaha muhiimka specializedka ah in dhammaan loo dhammaystiro ayay u baahan tahay. Taasi ka xishoon mayno, waan u sheegaynaa madaxda sare ee dowladda, madaxweynuhu ugu horeeyo, in aan arrintaa aan la kaashanay iyaga ayaanu doonaynaa. Waana xaqiiqo jirta inaan hore loo socon karayn, in hore loo socon karayn in badan haddii aan maalgelintaa lagu dhiiran. Sidaasaan markaa ayaan kusoo gabagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii beeraha oo qaybtiisii koowaad aan ku soo qaatay waraysigii aan la yeeshay Doctor Maxamed Warsame Faarax, agaasimaha fulinta ee hay'adda cilmi baadhista beeraha, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Qaybta labaad ee barnaamijkan waxaanu idiin soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo toddobaadka dambe. Tan iyo kulankeena dambe waa Daawud Xuseen Xiirey iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.